Sanadkan qiimaynta la sameeyey dhinaca musuqmaasuqa waxa ay muujinaysaa in inta badan waddamada caalamku wax yar oo horumara ka sameeyeen la dagaalanka musuqmaasuqa. Soomaaliya ayaa mar kale 11 sano oo isxigta kaalinta koowaad kaga jirta qiimaynta waddamada uu dilooday musuqmaasuqu, sida lagu shaaciyey warbixin ay soo saartay hay-adda Transparency International. Liiska ay hay-addu soo saartay ee dalalka ugu musuqmaasuqa badan dunida waxaa kaalinta koowaad kaga jira Soomaaliya. Liiskan sannadlaha ah ayaa dhinacyada uu qiimaynta ka eegay waxaa ka mid ah dhinaca laaluushka, madaxda iyo weliba xukuumadaha oo aan lagu ciqaabin musuqmaasuqa. Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa warbixinta lagu sheegay inay yihiin dalalka ugu musuqmaasuqa badnaa sannadkii lasoo dhaafay, waxaana la siiyey Soomaaliya 9 dhibcood, halka Suudaanta Koonfureedna la siiyey 12 dhibcood, taasoo muujinaysa inay yihiin waddamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Isbarbardhig lagu sameeyey Soomaaliya sannaddii 2016 iyo sannadkan aynu ku jirray ee 2018, Soomaaliya waxay u muuqataa in 10 dhibcood ay hoos uga sii dhacday halkii markii hore ay joogtay. Marka si guud loo eego caalamkoo idil, ma jirin dal helay dhammaan 100-ka dhibcood oo nadiif ka wada ah musuqmaasuqa. Waxaase 89 dhibcood helay dalka New Zealand, halka Finland iyo Denmark ay heleen 88 dhibcood iyo 85, kuwaas oo ah dalalka ugu musuqmaasuqa yar caalamka maanta. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.